Maalmihii hore waxay ahayd dumarka waxay haysan jireen dadka six pack gale.
Sax.
Maalmahan dambe waxaa loo batay garka waaweyn. Taasi maxaan ka dhihi karnaa?
Sidaa horta unaan dadka gar la'aanta.
Aad iyo aad.
Maantaas dood baa ka qabnaa.
Aad iyo aad.
Six pack baan leenahay.
Wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaa iga daawanaysana waa Hanad 50. Maanta ama caawada iyo su'aal kale ayaan dadweynaha xaafadda Islii ku nool weydiin doona hadduu Ilaahay ka dhigay. Soo dhow, adaan kaa bilaawayna, magacaadoo ka bilaabay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Yangi Junior.
Yangi Junior waa magac faniye. Aad iyo aad. Su'aal kaftan aan dadka weydiinayna, su'aashana waxay ku leedahay wax mac ka bilaawdo oo nin wax la cunayo oo nac ka bilaawdo oo ninac ahayn nala wadaag.
Daan isku day, waa naag.
Waa naag. Aad aad u mahadsan tahay, laakiin su'aashaad maad haleelin. Su'aal kale ayaan ku weydiinaynaa. Su'aashan waxay ku leedahay dumarka inta hore waxay jeclaan jireen ama hayeysiin jireen raggii six pack gale, haddana waxaa loo batay ragga garka weyn leh. Taas ma la dhihi karaa waa xiisoolayaal dumarka mogay jeclaan kama?
Dabcan waa xiisoolayaal. Jacayl haddaa la yidhahdo hal aa lagu ekaadaa.
Aad iyo aad.
Hadda way xiiseynayaan wax kulli way xiisoolyaalihiina waa maleeya.
Xiisoolayaal aad leedahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Maxaa fariin oo rabaysaa maadaama xiisoolayaal yihiin?
Waxaa fariin oo aan u reebayaa jacaylka inay wax dhammaanaynu yahay.
Aad iyo aad.
Xiisadan ay tahay wax 2 maalin kadib ay dhammaanayaan.
Aad iyo aad.
Marka inay xiisada iska dhaafaan oo ay jacaylka raacaan u dhaaf lahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow.
Waan dhowahay walaalaha.
Magaca ka bilaabaya.
Yes, magacayga waxaa ku bilaabayaa Brem Ilyas.
Maxaa la?
Brem Ilyas.
Bareem, okay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay adoo codka in yar kor nooga qaadaysay. Laba su'aal oo dadweynaha xaafadda Islii ku nool awada weydiinaya ayaan ku weydiinayna. Su'aasha waxay ku leedahay Maalmihii hore waxay ahayd dumarka waxay haysan jireen dadka six pack gale.
Sax. Sax.
Maalmahan dambe waxaa loo batay garka waaweyn. Taasi maxaan ka dhihi karnaa?
Sidaa horta unaan dadka gar la'aanta.
Aad iyo aad.
Maantaas dood baa ka qabnaa.
Aad iyo aad.
Six pack baan leenahay.
Aad iyo aad.
Marka taas dood saaid weyn aan ka qabnaa. Waa garkii qarsha ku baxaya soo maaha?
Aad iyo aad.
Inta haybada ku keento waa yar tahay.
Aad iyo aad.
Marka taas dood weyn aan ka qabnaa, saaid weyn.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Doodaas idinka dumarka iyagaa kasoo jawaabi doonaan. Su'aal kale dadka weydiinaya aan ku weydiinaya. Su'aashana waxay ku leedahay wax nac ka bilaawdo oo la cuno oo ninac ahayn.
Nac ka bilaawdo oo dhinac ahayn oo la cuno soo maaha?
Haa.
No, dabcan dhankaas iskuma fiicin, laakiin dumarka waa baraada wax macaan baan dumarka u arkaa.
Aad iyo aad.
Marka waa taasaa saaxiib.
Waa mahadsan tahay. Su'aashaad maad heleen. Maxaa leedahay asxaabta nugu xiran iyo kuwa nugu xiran?
Hanad 50 asxaabta ku xiran dhammaantood intaa ka wada salaamaya, khaasatan asxaabteeda.
Aad u mahadsan tahay asxaabtaada iyo asxaabteeda.
Haa, dhammaan intaa ka wada salaamaya, sida Maxamed Siyaad, Basquele, dhammaan aad asxaabteeda all intaa ka wada salaamaya.
Waa mahadsan tahay adigana.
Okay, sidoo kale.
Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdixakiim Ibraahim.
Cabdixakiim, diyaar ma tahay su'aal ku weydiinaya?
Haa, diyaar.
Laba su'aal oo dadweynaha xaafadda Islii awada weydiinayna ayaa adigana ku weydiinayna. Su'aasha waxay ku leedahay markii hore waxaa jira dumarka inay xiiseeyaan dadka six pack gale, maalmahan dambe waxaa loo batay dadka garka waaweyn. Taasi ma dhihi karnaa waa xiisoole ama?
Maya, xiise maahan, wax walba waxay la socdaan casriga iyo Haa, sax, wax walba digital kula socdaan.
Aad iyo aad. Su'aasha saas waa leedahay.
Haa.
Aad aad u mahadsan tahay ee fariidaada kaasi. Su'aasha kale waxay ku leedahay wax nac ka bilowdo oo la cuno nina ahayn.
Naag, naag.
Nag.
Sax.
Aad iyo aad muubta su'aashaas.
Haa.
Aad aad u mahadsan tahay. Su'aashaad maa taleelin, sababtoo ah nag ma la cuno oo afka ma la geliyo.
Haa, sax haa.
Su'aashan ku weydiinin taas ayaad. Waa mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabteena nagu xiran?
Asxaabta dhammaan wada salaama, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Aad iyo aad.
Dhammaan wada salaam muslimiinta meel walba jooga, hooyadii, aabahii, dhammaan walaalihii, faamiligay.
Aad iyo
Dhammaan wada salaam, kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan.
Aad aad u mahadsan tahay. Anagana halkaan ka salaamin insha Allah. Maalin adoo magaca ka bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Cabdimaalik Sheekh Ismaaciil Yuusuf.
Cabdimaalik, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Diyaar, soo dhowow.
Laba su'aal oo dadweynaha xaafadda Islii ku nool ayaan weydiinayna ayaa ku weydiinayna. Su'aasha waxay ku leedahay maalmihii hore waxaa la hiisan jiray dadka six pack gale, maalmahan dambena waxaa loo batay dadka garka waaweyn sida adi camal. Taasi maxaa ka dhigi kartaa?
Dee dadka garkale xasaanad bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Haa, marka xasaanadaas baa lagu raacaysan.
Xasaanada noo jilib, yani maxaa laga wadaa?
Macnaha dadka garkale dadka kale ka muuqdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka garku waa haybad qofka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo.
Aad iyo aad.
Marka sidaas baan isleeyahay inay ku raaceen.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su'aal kale dadka weydiinaya ayaan kuuga darayna. Su'aashan waxay ku leedahay wax nac ka bilaawdo oo la cuno ninac ahayn.
Na wax ka bilowdo?
Oo haa, oo la cuno oo ninaan ahayn.
Horniyo wax na ka bilowdo oo la cuno, nafaqa miya?
Nafaqa. Aad iyo aad, su'aashaad waa haleeshay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnay?
Kanaalkiina magacii?
Hanad 50 aa la yidhahdaa.
Hanad, waxaan leeyahay ku soo dhowaada marka u horeyso.
Aad iyo aad.
Sidoo kale maanta waa maalin ciid oo barakaysan.
Aad iyo aad.
Waxaan dhammaan salaamaya muslimiinta meel kastoo joogaan.
Aad iyo aad.
Khaas ahaan dadka Soomaalida aan salaamaya.
Aad iyo aad.
Khaas ahaan waxaan salaamayaa dadka familkayga oo ugu horeyso hooyo iyo ehelka iyo maxaan ku yidhaha meel kastoo joogaan baan salaamahayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka waxaan leeyahay ku soo dhowaada Hanad Aad baad noo mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay adigan.
Adiga.
Adoo magaca ka bilaabaya.
Zakariya.
Ya?
Zakariya.
Zakariya, diyaar ma tahay su'aal ku weydiino?
Ah.
Laba su'aal oo dadweynaha xaafadda Islii ku nool weydiinayna ayaan ku weydiinaynaa. Su'aasha waxay ku leedahay, markii hore waxaa jirtay dumarka inay u badnaayeen dadka six pack leh.
Sax.
Maalmahan dambena waxaa loo batay dadka garka waaweyn.
Yo, wallaahi dumar Waxaan dhihi karaa aniga waxay tahay dumar u badan labada dhinac waa jiraan, laakiin qof walba joos uu leeyahay.
Taasi maxaa ka dhigi karnaa? Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dooqiisu ka raacaya.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Marka jawaabta saas waa leedahay.
Ah.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaynaa. Su'aashaan waxay ku leedahay wax nac ka bilowdo oo ninac ahayn oo la cuno.
Oo naagna la cunaynin.
Wax nac ka bilowdo oo la cuno oo ninacna ahayn.
Cunto camal ah soo maahan?
Ya, haa.
Cunto camal loo cuno.
Haa.
Wallaahi nafaqada la dhihi karaa.
Nafaqaa dhigi kartaa.
Ah.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Su'aashaad waa xaleeshay. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran?
Waa salaamaya dhammaan.
Waa mahadsantahay adiga. Adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga waa Cabdisalaam Aadan Cabdisalaam Cabsiin oo lee garanaya.
Salaan, aad iyo aad. Laba su'aal dadweynaha xaafadda Islii cawada weydiinaya, adigana ku weydiinayna.
Haye.
Su'aasha waxay ku leedahay, markii hore waxaa jirtay dumarka inay u badnaayaan dadka six pack leh.
Haye.
Maalmahan dambena waxaa loo batay dadka garka waaweyn. Taasi maxaa ka dhigi kartaa?
Taas waxaan ka dhigi karaa ragnimadaa soo noqotay.
Aad iyo aad.
Haa, rag ilaan marka hore six packs waxaa waaye energy badanaad gelinaysaa.
Aad iyo aad.
Ragnimo ma jirto meesheeda, dumarka way ku daaleen.
Aad iyo aad.
Nin walba six packs say u raadinayeen.
Aad iyo aad.
Six packs markii qofkii dhootay dib shaqo kama qaban kara.
Aad iyo aad.
Hadda waxay u batay marka dadka garka lahoo dee garka daystay.
Aad iyo
Waayo dadkaasay ragnimada ku jirtaa oo minada ay ku badan tahay isdhihi karaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaynaa. Su'aashan waxay ku leedahay wax nac ka bilowda oo la cuno oo ninacna ahayn.
Naag le maano.
Naag maha su'aashaas, naag maha, waa su'aal maskaxiine.
Waxna ka bilaabanaha naag le jirta maano.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aashaad ma taleelin. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran iyo kuwa nagu xiran?
Waxaan leeyahay aad baan u salaamaya dhammaantooda. Kana subscribe u saaran leeyahay dadka.
Waa mahadsantahay adigana.
Aad iyo aad aan u mahadsantahay.
Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhowahay brother, magacayga maxaa la Nuux Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Nuur, diyaar ma tahay su'aal ku weydiino?
Haa, diyaaran waay.
Laba su'aal oo dadweynaha xaafadda Islii cawada weydiinaya ayaa adigana ku weydiinaynaa. Su'aasha waxay ku leedahay, markii hore waxaa jirta dumarka inay u badnaan dadka six pack leh, maalmahan dambena waxaa loo batay garka waaweyn. Taasi maxaan ka dhihi karnaa?
Marka taas waxaan ka dhigi karaa ani ra'yi ahaantayda.
Aad iyo aad.
Marka six pack waqti lahaay.
Aad iyo aad.
Waqti baa lagu xiiseyn jiray gabdhaha. Marka hadda garka inuu imaaday, marka waqtigii garka waa lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Waqtigii garka oo la xiiseyn jiray lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Saasaan dhihi lahaa ani ra'yigay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, ra'yigaaga waa si wanaagsan. Su'aal kalen ku weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay wax nac ka bilaawda oo la cuno oo nin aan ahayn.
Oo ninac aheena.
Haa.
Ani ahaantay waxaan is dhihi lahaay nafaqo.
Nafaqo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aashaad waa xaleeshay. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran?
Asxaabta ugu xiran maxaan leeyahay, marka soo dhowaada, marka waa mahadsantihiin kulligiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga.
Haa.
Haye brother, adoo magaca ka bilaabay.
Brother, magacaygu waa Cabdinaasir, waan dhowahay.
Cabdinaasir, aad iyo aad. Laba su'aal oo dadweynaha xaafadda Islii ku nool weydiinayna ayaan ku weydiinaynaa.
Dhimala, waan ku dhowahay. Horta ciid mubaarak marka ugu horreyn, ciid mubaarak liya asxaabta.
Aad iyo aad, ciid mubaarak oo ciid lamid ah anagana waan ku leenahay. Su'aashaas haddaa gudaha usii gal, waxay ku leedahay maalmihii hore waxaa jirtay dumarka inay hiisayaan dadka six pack leh, maalmahan dambena waxaa loo baday dadka garka waaweyn.
Su'aasha
Taasi maxaan ka dhihi karnaa?
Taa doodaan ka wadanay, horta ani gar ma qabi.
Aad iyo aad.
Taa waan ka soo horjeedaa, fahantay?
Aad iyo aad.
Gabdha ragga garkii loo tanaagay naga wada aruursan, brother, ma cilaantaan horta iska abladaan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad naga cun.
Marka su'aashaas maxaa ka dhihi lahaa ama dumarka u jeedin lahayd?
Dumarka waxaan u jeedin lahaa ragga garka qaba inay soo eegaan, mataqaanaa, ilaa xariis ay ku fiiraan oo kale.
Aad iyo aad.
Soo cagasta maahan.
Aad iyo aad.
Marka asxaabteeda waxaan ka salaamay hal nin oo mataqaanaa aad u jeclahay, Cabdiraxmaan, kulley daawan doonaa YouTube, maanta Nairobi joogaa.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas ka salaamaa.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayna, annagana waan salaamayna. Su'aashan waxay ku leedahay wax nac ka bilowda oo nocuno oo ninaan ahayn.
Waxna ka
Wax nac ka bilowda oo la cuno oo ninacna ka ahayn.
Nafaqa.
Nafaqa.
Nafaqa waay.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su'aashaad waa haleeshay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnay?
Asxaabta intaan ku guda gelin adaa su'aalka weydiinaa.
I weydii.
Marka waxaa ii sheegtaa wax dhuuso ka samaysan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay niyow. Soo dhowow. Adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhow bro, magacay maxaa la Maxamed Cabdisalaan.
Maxamed, diyaar ma tahay su'aal ku weydiino?
Diyaarahay.
Laba su'aal oo cawada dadweynaha xaafadda Islii ku nool weydiinayna ayaan ku weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, maalmihii hore waxaa jiray dadka inay naagaha inay u badnaayeen dadka si nimanka six pack leh, maalmahan dambena waxaa loo batay dadka garka waaweyn.
Marka markaas dumarka markay six mara six pack waqtigiisa saay.
Aad iyo aad.
Hadda waqti maxaa waaye daawada lacag ay leedahay.
Aad iyo aad.
Waa la marsanaa, waxaas wax weyn maa marka.
Aad iyo aad. Marka sidaas darteeda waa leedahay.
Haa, saa darteed marka nimanka naagaha saas ay u dooranayaan niman garka.
Aad iyo aad.
Maadaama waqtiga laga soo tagay six pack.
Aad iyo aad.
Haa, saas.
Waa hadda sheekada waxaa fudud garkaana fudud.
Garkaa fudud, haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su'aashan waxay ku leedahay wax nac ka bilowdo oo la cuno oo ninacna ahayn.
Su-aasha isku day maxaa waaya? Nafaqo waaye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, su-aashaad waa haleeshay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xiran?
Kuwa ku xiran maxaa leeyahay? Subscribe, like, comment and share. Walaalkiin waaya dhadhac ku sii, kuwa kalena kusoo soo booqdana.
Aad iyo aad u mahadsan tahay adigana.
Ay, thank you.
Ay, bra.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la Khadar Cadow Axmed.
Qadar, daaramtana su'aal ku weydiino.
Waa ma fasaxanta.
Laba su'aal oo dadweynaha xaafadda Islii ku nool weydiinayna ayaan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaa gudaha usii galna waxay ku leedahay: maalmihii hore waxaa jiray in dumarka ay hiisan jireen dadka six pack gale, maalmahan dambe waxaa loo guuri dadka geerka waaweyn. Taasi maxaan dhihi karnaa?
Taasi waa wax hadda caalamka ku soo badatay oo hadda la xiiseynaya.
Aad iyo aad.
Marka anigana hadda garna ma qabi hadda, laakiin waan ku socdaa, waan ku aaminaya inaan keeno.
Aad iyo aad.
Qarashaad waaye, marka garka waa qarashaad dhalinyarta ay la soo baxda.
Aad iyo aad. Wax soo baxay ma miya qarash waay macnaha?
Waxaad waxa da ku soo baxa ma dhalinta ma sugaan, laakiin waa qarash, qarashaada lagu keenaa.
Aad iyo aad.
Marka waa saas.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna. Su-aashaan waxay ku leedahay: wax nac ka bilowdo oo ninac ahayn oo la cuno.
Wax na ka bilowdo oo nin caana aan la cuno. Na nafaqana miya? Nafaqo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aashaad waa haleeshay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnayn?
Asxaabta guddi dhammaantood maanta waan isalaamayaa.
Aad iyo aad.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Aad iyo aad.
Saas.
Waa mahadsantahay adigan.
Waa madaa mudan.
Daawashada muuqaalka haddii aad ka hesheen, mar kale ayaan kusoo celin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa idin leenahay, haddii aa horey noola joogtay, like ku dadaal. Hadda haddii nagu cusub tahayna, subscribe iyo gambaleelka inaad furto ku dadaal insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.